Dadka Banaadiriga ah inay ku soo dhiiradaan inay dalka maalgeliyaan oo ay keenaan hantidooda ayagoo dibadda ku haystay, shaqo abuur noocaasa iyo baahi noocaasa ay ku daboolaan. Dalkeennu hadduu dhismayaa, dhismaa noo bilowday, dhismayaal waaweyn iyo mashaariic waaweyn oo dhismo ayaa dalka ka bilaabanaya. Wixii naga burburay 30kii sano oo lasoo dhaafay ayaa dib hadda u dhismayo. Waxyaabahan ugu baahi badan ay ka mid tahay birtaan, muxuu ahay, maanta warshadeeda meesha aan ku xarag jarray aad iyo aad. Waxaa kaloo iyadana farxad weyn loo ii ballan qaaday ninka, muxuu ahay, odayga ka warshadaana keenay, injineerka, in uu warshad baabuurta rakibtana uu keenayo oo qorshaheedii dhammaystiran yahay. Haddee Soomaaliya waxaa la yidhaha, waana run, 30 iyo dhowr sano ayaan maqnayn oon dib u dhacsanayn. Marka 30 iyo.